Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Addis Ababa, waa caasimada dalka Etoobiya. Waxaa ka soconaya diyaargarow xoogan oo gebi ahaanba Etoobiya ay ugu magac dartay difaacidda dalka, iyadoo sidoo kale Casmara oo caasimada dalkaasi Eritrea ay kumanaan dhalinyaro ah ay safaf dhaadheer ku jiraan, iskana qorayaan xeryaha ciidamada. Saansaan dagaal oo xooggan ayaa ka dhex socota labada dal. Saacad kastana dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxi kara labada dal, iyadoo gebi ahaanba safiiradiina la kala qaatay, wax xidhiidh ahana una ka dhaxayn labadaa dal. Xaaladuna ay marba marka ka dambaysa cirkaas ku sii shareerayso. Ciidanka TPLF, waa qaybta militariga, ayaa weerar xooggan ku qaaday dhanka koonfur bari ee Tigray qaybta taageerada hoggaanka cusub ama madaxweynaha ku-meelgaadhka ee deegaanka Tigray, Getachew Reda, xafiisu halkaa kulaha iyo xubno halkaasi degana oo asaga taabicsanaa. Ugu yaraan dhowr iyo toban qof ayay ciidamadu halkaasi rasaas la dhaceen. Gebi ahaanna waxay burburiyeen xaruntii ay halkaasi ku lahayn xoogagan Getachew Reda sida weyn u taageersan. Gebi ahaana gobolka Tigray xaalad kale ayuu yeeshay. Ciidamada TPLF ayaana gebi ahaan burburiyey heshiiskii ay gaadheen labada hoggaan ee ka taliya magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigray. Hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayay xogtu sheegaysaa inuu durba khilaaf xooggan soo kala dhexgalay, markuu hoggaanku sheegay in gebi ahaanba la sameeyo saraakiil cusub oo hor leh iyo gebi ahaanba darajooyin cusub. Sidoo kale hoggaanka nabadgelyada ayaa codsaday inay Gafaydha meesha la dhaafiyo, asaga Gafaydhana ayna ku heshinayn sida uu wax u rabo. Hoggaankan cusub ayaa raba inuu gebi ahaanba uu la jaan qaado ciidamada deegaanka Soomaalida, ayna noqdaan ciidamo si weyn u shaqeeya hoggaankan amarkiisa iyo gebi ahaanba waxyaabaha uu asagu rabo inuu hay-adaha amniga ku maamulo si toosa ay u hoostagaan, awood buuxdana uu u isticmaalo. Gafaydha iyo xogagii gebi ahaanba sida dadban wax u xoogayeyna u tallaabo laga qaadi doono ama gebi ahaanba ay geela awrta la qayilaan. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo ay baarlamaanka mooshinno kala duwan ay meeshaas yaalaan. Xaaladda baarlamaanka Soomaaliya ayaana dadku ay si weyn isha ugu hayaan tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaana wajahaya khatar weyn oo baarlamaanka maanta Muqdisho ka furmay. Waxyaabaha ay samayn doonaan maalmaha soo socda iyo gebi ahaanba tallaabo qaadka ugu horreeya baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn isha loogu hayaa. Puntland ayaa weli gula waaweyn ku hogaaminaysa dagaalka ka soconaya buuraha bari ee dhanka aya Puntland, iyadoo ciidamada Puntland ay weli ay ururinayaan maxaabiista firxadka iyo gebi ahaanba burburinta hubka iyo gebi ahaanba babooyinka ay ku aaseen wadooyinka iyo goobaha kala duwan ee qaraxyada la beeganaya ciidamada Puntland. Somaliland ayaa khasaaraha iyo gebi ahaanba dilalku ay sii badanayaan, iyadoo maalinimadii shalay ahaydna toori lagu dilay nin deegaanka loo magaalada Gabilay, iyadoo Somaliland ay wajahayso weerarka toorida. Shacabka Somaliland ayaana ka digaya weeraradan toorida ee kusoo kordhaya, iyadoo 24 saac gudahood Gabilay saddex qof toori lagu dilay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galayaa saaxiibkay Gooni ee Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Etoobiya. Diyaargarow weyn ayaa halkaasi ka soconaya. Saraakiisha kulamo ayay yeelanayaan ee gaashaandhigga dhan, shirar waaweyn baa ka soconaya iyo sabanaaro looga tashanaya amniga ee dalkaasi Etoobiya. Waxayna u badan tahay waxa la go-aaminaya inuu yahay dee Eritrea sidii laiskaga difaaci laha, maadaama Eritrea ay muujisay colaad iyo ay fariin soo dirtay ee ka turjumaya dagaal labadaasi dal ee dhexmar, adduunkuna uu si weyn isha ugu hayo. Diblomaasiyiinta Addis Ababa jooga iyo gebi ahaanba beesha caalamkuna ay kasoo saareen digniin ay leeyihiin waa in xiisada hoose loo dejiyo, oo safiiradina waa kii la kala qaatay. Marka Addis Ababa qorshaha qarsoone ka soconaya muxuu yahay?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya xaalad halis ay wajahaysaa. Sababtu waxay tahay Abiy Axmed muddooyinka lasoo dhaafay diyaar garow ciidan oo aada u weyn oo ku jiray, wuxuuna xiriir la samaystay dalka Ruushka. Sida wararku ay nagu soo gaareen, Azerbaijan iyo meelo kale ayuu hub ka dalbaday. Hubkiina waatii Eritrea dhexda u gashay. Marka laba arrin ayuu doonaya inuu u weeraro Abiy Axmed dalka, maxaa la yidhahdaa, Eritrea. Midda koowaad oo ah in baddii uu ka doonayo oo degada Casab uu aaminsan yahay in Etoobiya ay lahayd, iyo midda labaad oo ah in hubkaasi ay xoog ay ku haysato Eritrea, uuna awood uuna yeeli doonin in awood looga haysto hubkooda. Labadaas arrin uu doonaya inuu u weeraro. Eritrea naftigeedu waxay doonaysaa in ay qalalaaso Ay geliso Etoobiya, maadaama badda cas ay ku haalatay, meelaha loo socdana ay tahay dhulka Eritrea iyo Masaarida iyo wadadan baddan dheer ka dhexayso ayay doonayaan marka in laga hortago. Marka mar walboo dagaal dhaco, isbedel iyo wadahadal kan ka duwanaa imaan karo. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in arrintan ay ka tahay keliya bool xoofto oo labada dowlad aysan isdagaali doonin. Dadka qaar ay soo jeedinayo dhahaya saasaa jirto, laakiin san annaga aaminsannahay oo hadda wax u muuqdaan xaalad dagaal waaye. Addis Ababa haddii safaaradii laga rartay, Addis Asmara laga soo raray, hubkii la diyaarsaday, diyaaradihii la kiciyey, ciidamadii heegan la geliyey, wax meesha hadda kadib yaallo ma jiro. Nin walba waxa waaye wixiisa ha jafjafto. Midda kale, Eritrea gudaheeda waxaa ka socda diyaargarow dagaal oo ciidamadii safaf la geliyey oo hadda la heegan la gelinayo, kuwa dibadaha jiray, kuwa fasax ku maqnaa, kulli Eritrea loogu yeeray. Xaalku marka waad dareemi kartaa in xaalad colaad lagu jiro oo ay Eritrea iyo Etoobiya isfarasaari doonaan. Bal wixii kasoo kordha waa arki doonaa, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Weli Addis Ababaan joognaa. Casmare xooga horlaa kasoo kordhaya caasimada dalkaas Eritrea waan tegi doonaa. Addis Ababa waxay aragtaa khatar weyn oo soo wajahan ciidamada dalka Etoobiya. Waxaa laleeyahay ugu yaraan laba jaho ayay ku wajahan yihiin, ayagoo aad u tiro badan oo maaragtay hubka culusna jiidaya. Itoobiyana de hubkeeda waad aragto, dee hub aada culus baa gacanteeda ku jira oo ay Ruushka iyo Jaynaha iyo ay kasoo gadatay Indiya iyo dalal badan. Waxaadna moodaa 6dii sano ugu dambeeyey Abiy Axmed qorshaha uu qaatay iyo maaragtay priority koobaad ee uu qaatay inay Etoobiya inay bad hesho. Horeyna baaqyadiisi waxaa oga mid ahayd maaragtay ama isfahan ku helaya ama xoog ku helaya si un baanu ama qalin ku helaya si un baan samaynaynaa. Laakiin waxaad moodaa hadda inay xaaladdu ay dagaal, qorshihii dagaalka uu qaatay baad moodaa. Waxaa la arkayay gaadid weyn oo hubka culus ee jiidaya Eritrea Etoobiya. Markii awooddooda laisbarbar dhigo, dadka Eritreanka waxaa le waa fighters oo waa dad dee aad u dagaalama, waa dad maaragtay wadaniyadu ay ku badan tahay, sababtoo tahay Eritreanku waa dad la gumaystay, waa dad gumays ka bax. Marka nin intuu ku gumaysanayay inuu dib haddana mar kale kuu gumeeyo, cid kaa yeelaysa male. Ilmaha yarkaa lagu anqariyaa cadowga. Eritrea waxa kali ay qorto waxaa waaye iskuullada lagu dhigo cadowgooda koowaad, cadowgooda labaad, cadowgooda saddexaad inuu yahay Ethiopian, oo adduunka kale ay nabad la yihiin, laakiin one iyo two iyo three inay Ethiopianka yihiin. Meesha Ethiopianka lagu qoro maamul ay xoogag xoog ku haystaan oo dhul Ethiopian haysta meesha ayagana lagu qoro. Marka labadan xoog ee sidaa u kala fog hadday faraha saaraan, markaad adu aad miiska saartay, maadaama labadan ay kala hogaaminayaan laba nin oo iska ciidan un hadde, sababtoo tahay Isaias Afwerki markuu Eritrea qabsanayay askari buu ahaa oo nin jamhad oo ciidan hogaanay buu ahaa, isagoo askarinimo ku qabsaday, weli askarinimadu ku joogaa. Abiy Axmedna waa askari ciidanka Etoobiya kusoo baro, xataa Eritrea marba kasoo dagaalamaa la yidhi ilaa 2000 iyo dhowr jeer oo Eritreyaanka iyo Itoobiyada ay foodas geliyeen. Korneeladii wuxuu ka mid kahaa baa la yidhi Badme ka dagaalamayay ee ciidanka Etoobiya hagayay, waana nin qudhigiisa lagu soo anqariyey Etoobiya undernet waxa la dhaho oo ah Etoobiya inay kala gogin oo ilaa Eritrea inay Etoobiya tahay ah. Qudhigiisa saasuu aaminsan yahay, lakin barnaamijka siyaasad buu ka leeyahay oo dee qudhigiisa wuu siyar dabaalinaya, laakiin waa nin aaminsan oo lagu soo anqariyey ciidamadiis iyo intuu waa nin dee askarinimo kusoo koray oo weliga xataa waxaa lagu isagoo 8 jir ah yaa reerkii hooyadii laga qaaday, xeryo ciidankaa soo koriyey oo xeryaha ciidanka carruurta lagu soo koriyaa weligii oo intaa kusoo gaaray. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay Eritrea inay meel Etoobiya tahay, waana kii yidhi khalad dhacay bay dhulkaas ku dhulkan waa dhulka naga yiri. Marka ma laga yaabaa labadan dal inay dagaal galaan maaragtay ka khasaara bato wixii hore?
Horta Shidow, haddii labada dal ee dagaal galaan, yaa awood badan oo saanad military badan oo ciidan badan oo tactic badan, waa la isweydiin karaa. Si markaa u fiiriso, Eritrea iyo Etoobiya iskuma dhowo. Eritrea saanad military iyo hub waa laga badan yahay, waxaa ka badan Etoobiya. Laakiin markii la yidhaha shaxda dagaalka iyo maxaa la khibradda iyo tacticada lagu dagaalamayo iyo wadaninimada iyo daacadnimada dagaalka, waxaa aad u awood badan nimanka la yidhahdo Eritreanka, iskuma dhowo.
iyo wadaninimada
Laakiin hub iyo tiro badnaan marka la yidhahdo, qoladaana tiro badan. Ciidanka heeganka ah marka la yidhahdo, Eritrea ka badan, iskuma dhowo. Ciidanka heeganka ee dagaalami karo Etoobiya waxaa la heli karaa ugu yaraan 800 oo askari la heli karaa.
800,000.
800,000 la heli karaa. 800,000 oo askariya heeganka Etoobiya laga heli karaa. Laakiin Abiy Axmed iyo ninkan la yihahdo Afwerki ciidamadiisa 2 milyan oo heegana la heli karaa.
Waan gartay.
Oo diyaarsan hadda tababaran, lama rabo kuwa la tababarayo. Marka iskuma dhowo awood ahaan iyo ciidan ahaan iyo tabar ahaan. Waxaan u malaynayaa in haddii laisfara saaro Abiy Axmed oo barqacad ka bixi doono magaalada Addis Ababa, saas aaminsan aniga.
Oo Eritreanku ay la wareegayaan.
Eritreanka la wareega, weliba dagaal aan laisku daahin. Sababtoo fiiri, waddanaa tahay oo weyn oo maxaa la yidhaha Etoobiya la yidhaahdo oo intaasoo kunoo sano jiray oo wadamada Africa ugu daada weyn ka mid ah, haddana waxa waaye awooddaada laba gobolaa laga haystaa muddo 10 sano ka badan laba gobol laga haystaa. Tabarta oo marka Abiy Axmed oo leeyahay maxay tahay? Hal mar Eritreanka iyo kacmaysi intoo dhan ma kicin karo, dagaalna kuma qaadi karo, Afkiisana ma yeelayaan. Dhulkiisaa jabhada lagu hubeeyey, Amxaara lagu fangareeya, waxaa lagu fangareeya Tigree. Xaalad dhan oo Etoobiya ka jirto Afwarka ka maamula
Abi intaasoo dhan diyaar garow ciidan buu waday, ciidamuu tababaray. Waa ninka yidhi 1 milyan oo askaraan tababaray buu yidhi. Isagoo hub buu gadanaya oo dee hubkan hadda Azerbaijan laga keenay ee Eritrea ay qabataa qayb ka ah. Hub horo badan oo soo gaadhay baa jiro. Waad weyda xataa diyaarad aan Africa laga isticmaalin ninka keliya ee soo gatay buu ahaa, oo diyaaraddii waagi dhaweyta aadka loo sheegayay in Etoobiya diyaarad noocaasa ay keensatay oo diyaarada ugu khatarsan dagaalka dhankaas ka qayb qaata aha. Marka Abiy 60 sana dagaal hadduu lahaa, ka waran ee uu diyaarinayay barnaamij ah inuu Eritrea uu maalmo ku qabsado uu diyaarinayay?
Horta si kasta u diyaariya Abiy Axmed, tiknikada iyo hubkan iyo taangiyada lasoo kicina waa kuwii hore, waa un la dayactiray, waa la rijiyey, waa la tijaabiyey.
Kuwa Cusub baa jira oad arkayso baalahii aad arkaysa noocyada muuqaaladii.
Waxaa cuseybka u malaysaniyo waa wax dugoobay oo la dayactiray, si aniga aaminsanahay, sababto Etoobiya hubay samaysaa waa la leeyahay, laakiin hubkay samaysa waa hubka
Etoobiya way dayactirtaa hubka, iyadu ma samayso. Hubka baabaayo dib cusboonaysaa.
u Cusboonaysaa, taas waa Waxa dadka ay ku qiyaanto waa taas.
Warshado noocaasay leedahay.
Marka waxaan isleeyahay Etoobiya si kastay noqoto ama diyaargarow ha ku jirta ama ay ku jirin, Amxaaradii Abisiniinta nimanka la yihahdo Etoobiya dagaal ma ogola inay la galaan, ay kasa barbar dagaalamaan ma ogola. Hadday Abisiniinta kaa maqan tahay, Abisiniinta waa meeqa milyan? 50 milyan oo Amxaara iyo 4 milyan oo Tigre ah, 54 milyan oo Etoobiyaan oo weliba qolada dagaalka loo sheega ah. Hadday kaa maqan yihiin, see ku dagaalami kartaa?
Yaryarkiiba soo kaxaysan, qoomiyadii yararka ee Dhabuugii iyo Benishaanguulkii iyo Canfartii iyo Soomaalidii iyo Walaytadii, waxaasuu isku soo duwanaya qoomiyadaha yararka Etoobiya 100 qoomiyadood ka badan waaya.
Yar yarkan. Waxaas yararka marka la fiiriyo Etoobiya, Eritrea dhankeeda laga fiiriyo, waa barqacad waay, barqacad ay kusoo kala baxayaan. Marka waxaan leenahay dagaalka hadduu bilowdo layskuma daahi doono. Haddii Etoobiya midowdo, dagaalku waa adkaan karaa, oo Abasiniinta qayb Tigre ay qayb ka noqoto, nimanka la yidhaahdo Amxaarada qayb ka noqoto, dagaalkaas waa adkaana. Laakiin nimanka xataa Gambeelaha la yidhahdo South Sudan xuduud kale leh dagaal ma doonayaan. Abiy Axmed oo uu ku daalaa mogiye, nimanka niman dagaal kulul waa naftigooda. Marka dadka ugu dagaal kulul waa afar qolaa la dhahaa. Waa nimankan maxaa la yidhahda Soomaalida marka laga reebo Tigreega, marka saddexaad nimankan Gambeelaha la yidhahdo, afraadna waxa waye nimankan Amxaarada. Waxaan kale dhan Benishanguulkan waxaan waa shimbiro waay, waxba ma oga.
Oromadana?
Oromadana waa ugu liidataaba. Qoomiyadda ugu liidata Etoobiya waa Oromada iyo Canfarta, labadaas qoomiyada ugu liidato. Waxba iskama celiyaan, tabarna ma lahan, qaylina ma daayaan. Marka waxaan isleeyahay Etoobiya si fudud aa lagu kala baxa haddii dagaal Eritrea ay la galaan.
Ee wuu mahadsan yahay Goni. Daawadayaal, sidoo kale dhalinyarada Eritreyaanka ee sida weyn isu qoraysa, isku diiwaangelinaysa ciidamada ayaa shucuurtooda si weyn looga dareemaya inay diyaar u yihiin inay dalkooda ka difaacaan duulaan kasta oo ka yimaada dhanka iyo Etoobiya, iyadoo gebi ahaanba dalka Eritrea si weyn looga iclaamayay isu diyaarinta difaaca ee dalka Eritrea. Ciidamada TDF ee Tigrenya ayaa weerar xoogan ku qaaday xarun u lahaa Getachew Reda oo ku taalay dhanka Koonfur bari Tigray, halkaas ay joogeen guddoomiyaal iyo gebi ahaanba xubno taageersan iyo Maleeshiya uu Getachew Reda horey halkaasi ugu samaystay. Ciidanka TPLF ayaa sheegay inay halkaasi weerarkaasi ugu qaadeen uu yahay gebi ahaanba xaqiijinta amniga iyo midnimada, iyadoo dhowaan un ahayd inay heshiis galeen Getachew Reda iyo hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Halka waxaana laga dhadhasanayaa khilaaf hor leh, waxayna u badan tahay Tigrayga in si weyn looga dhexqadeeyo dhexdoodana heshiiskoodii uu gebi ahaanba uu dhaqan geli leeyahay. Caqabad kale ayayna ku noqonayaan inay gebi ahaanba duulaanka socdeen labada dal ay meel isku raacaan, inay labadooduna labada jahla kala saftaan, waa Eritrea iyo Abiy Axmed oo Itoobiyada kala hogaaminaya. Ayayna u badan tahay. Xaalad adag ayaana gobolka Tigray ka taagan oo siyaasadeed. Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyeyba kulamo la yeelanaya albaabadu u xidhaya taliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isagoo ayuu sheegay in loo baahan yahay inay gebi ahaanba ciidamadu ay soo xereeyeen, aandhaho taliska ciidanku uu soo xareeyo komishineerada booliska dowlad deegaanka Soomaalida ee ku kala sugan gobolada, si gebi ahaanba seminaar weyn loo yeesho iyo awaamiir hor leh, wixii horena wax weyn laga bedelo. Arrintan ayayna farxad gelinaynin baa layidhi taliya Gafaydhe oo ah taliyaha guud ee Liyu Booliiska, oo noqday nin gebi ahaanba ganacsado weyn ah, ciidankana gebi ahaanba si weyn u kala qaybiyay. Intuu xilka hayeyna ay kumanaan Liyu Booliis ay ka goosteen ciidanka dhexdiisa ama ay ka baxeen dalkaba. Arrintan oo hogaanka nabadgelyadu uu markii hore bannaan joog ka ahaa, horeyna uu arkay ciladaha jira, hadda waxaan rabaa buu yidhi inaan saxo wixii hore, saraakiisha ciidanka meel kastoo jiraanna inay shaqooyinkooda dib ugu soo laabtaan ayaan rabaa buu yidhi. Waxaana rabaa buu yidhi shaqo madax bannaan oo ciddii waajibaadkeeda gudan weyda aan si weyn ula xisaabtanno, taliyaha ugu sarreeya ciidanka iyo kuwa ugu hooseeyaba. Waxaan rabaa buu yidhi khaladkiisa inaan si toosa farta ugu fiiqo, mana dhici doonto buu yidhi isgarab yaac iyo sargaal hebel ayaa la xidh. Sidoo kale taliyuhu waandhaha hogaanka nabadgelya waxyaabaha codsaday waxaa ka mid ah in uu ay soo gudbiyaan taliska ciidanku xabsiyada kala duwan Ee ku yaalla deegaanka ee qarsoodiga ee hay-adaha dowladda noocyadooda kala duwan ay isticmaalaan ee dadka lagu xidho, iyo ciidamada saraakiisha ee gebi ahaanba khilaafka ciidanka dhexdiisa ka jira loo xidhay, sida saraakiil badan oo ku xidhan Garab Case. Ciidamada Garab Case ku xidhan ayaa aada u tiro badan oo tira ahaan lagu sheegaa in ay gaadhayaan ugu yaraan 160 sargaal oo ciidanka Liyu Booliska oo Gafaydho dembiyo ku qoray xabsiga ee loogu taxaabay. Waxayna u badan tahay saraakiil badan inay dib u shaqo galaan, maadaama madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu hogaanka nabadgelyada cusub siiyey gohead oo ahaa shaqadaada qabso, cid aadama ama Gafaydhiya cid adu wax walba gacantaada ku xalli, waxaad khalad u aragtana xidh, waxaad wanaag u aragtana maaragtay shaqadiisa ee hasii wada. Gafaydha ayaadna moodaa inay gebi ahaanba qudhiiso ay seeftu qaadi doonto, saraakiil cusubna oo la shaqaysa taliska cusub ee deegaanka Soomaalidana ay halkaasi iman doonaan. Dhanka ayaa haddaan tagna magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka furmay maanta magaalada Muqdisho. Baarlamaankan oo furitaankiisa muddo dheer si weyn looga dhowr sugayay ay mooshinno iyo sharciyo la ansixin doono iyo doorashooyinkii oo doodo waaweyn laga geli doono iyo dastuurka Soomaaliya nuquladii dhinaa oo ayadana dood weyn laga yeelan doono iyo gebi ahaanba halkaasina ee dowladda u hadhay waxyaabaha la qaban doono ayaa halkaasi dood weyn lagaga yeelan doona. Laakiin waxyaabaha ugu saameynta badan ayaa ah inay jiraan xildhibaano aada u tiro badan oo kuwa Jubbaland kasoo jeeda ay ugu badan yihiin oo mooshinno karkaray, inkastoo laleeyahay dowladdu dhammaan xildhibaanadaasi hoosta ayay kala hadashay. Habeenadii ugu dambeeyeyna kulamo albaabada u xidhan yihiin ayay la yeelanaysay dowladdu, oo sida madaxweynaha jamhuuriyadda oo baarlamaanka oo la kulmaysay maamul goboleed ah iyo ra-iisul wasaaraha oo la sheegay inuu qudhigiisu kulamo gooni ah la yeeshay. Haddana si kasta ay ahaataba, Axmed Madoobe ayaa hoosta wax ka karkarinay. Bal waxaan rabaa Gooni inaan kusoo dhaweey ee Gooni. Baarlamaanka Soomaaliya maanta ayuu furmay oo furmay dee maalinkii loo ballansanaa waaye. Wayna socotaa shaqada baarlamaanka iyo howlihii dowladnimada dhan way socotaa, abaabulku waa socdaa. Bal xaggee la kala maraya baarlamaanku doodihiisa maanta? Mooshin qarsoode moojin horta lama sheegin, dowladdu mayna baarlamaanku mayna sheegin ama guddoonka baarlamaanku muuna sheegin mooshin dee miiska saaran oo la qabanayo ama gacan loo taagayo muuna sheegin. Laakiin dee baarlamaan badan oo horay aan muuqaalo oga haynay iyo kuwo badan oo dee qoraallo ay soo gudbinay ku kala shirayeen sida Nairobi iyo meelo badan oo dalka dibadiisa ay ku shireen ayaa waxay dhahaan waxaan sugaynaa furitaanka baarlamaanka. Baarlamaankan dee furitaankiisu dhowr jeer hore ayuu dib u dhac ku yimid. Haddana baarlamaanku dee waqtiga fasaxa buu ku dhow yahay oo isagoo hadda furmay. Haddana Ramadaanka oo kaleet waxaa la rabaa xildhibaanadu inay lasoo soomaan ilmahoodii, maaragtay ay bisha Ramadaanka ay soo nastaan. Laakiin adu ugu yaraan toddobada sideedda beri aan dhaho ama toddobada beri Ramadaanka ka hadhay, toddobadaa beri ay baarlamaanku shaqo qabanayaan baa laleeyahay. Ma laga yaabaa xukuumaddii in lagu yaacaba oo madaxweynaha soonka loo diro inuu dowlad kale soo dhiso?
Sidaba horta baarlamaanka Soomaaliya waa run, mooshinno iyo isdaba taagan ayay wadaan. Mooshinka ugu weynna waa midka Xamse Barre hadda ka yaalo oo ay leeyihiin ra-isul wasaaraha shaqadiisa ayuu gudan waayey, xilka inaan ka tuurna doonaynaa, suuragal ma ahin. Marka xildhibaanada qaarkood waa iska hunguridoon, qaarkood waxaa laga yaabaa in wasiire iyo wax ay rabaan, kuwo kale waxaa laga yaabaa inay dhaqaala doon yihiin. Sidaas daraaddeed mooshin ayay karkarinayaan. Halkan sano nin walba wuxuu rabaa meelo waxoogaa ka cantoobsado, waana sababta
oo tartanka dambe u galo doorashada dambe soo socota.
Haa, aad iyo aad. Marka uma badno in mooshin Xamse Barre lagu tuuro maanta oo taas uma badno, laakiin in laga keeno iyo buuq lagu furo iyo in wax la waxeeyo la qalqalgeliyo si dhaqaale xoogaa loogu jiitaa laga yaabaa taas in dhacda. Midda kale, nimankan kalsooniay qabaan baarlamaankan hadda mooshinka wado. Markii la yidhaahdo nimanka UPD kalsooni badan waxay ku qabaan baarlamaanka qayb kamid a 140 xildhibaan oo toos lacag uga qaato, gunooyin dheeraada qaato.
Oo safka hore iska soo xaadirinaysaa.
Safka horaa jirto, iska soo xaadirinayso. Baarlamaanka marka uu shirayana wax ugu badana shirayo waa 160, 170, 180 a shirayso. Inta kale waa dad maqan, dad caafimaad ku maqan ay u badan yihiin. Marka kalfadhiga inta badan waxaa waaye 170, 180 waa u badan yahay.
Waan gartay.
180-kaasa marka waxaa leeyahay 140 ka gadan. Maxaa marka la qaban karaa? Waxba lagama qaban karo. Kalsoonida marka nimankan UPD haystaan aad u badan yahay, laakiin isku shaandhayn way dhici kartaa. Wasiirada dadka qaylqaylina intooda badan in wasiirada wax la siiyaa dhici karto sida ay ka muuqato. Marka mooshin toosa oo hadda meesha yaallo oo 100% la isku halayn karo ma jiro.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeya ee Somaliland baan tegaynaa. Somaliland waxaa ka bilowday baa la yidhi dagaalka toorida iyo isdilka oo maaragtay deegaano badan oo Somaliland ah ayaa dad lagu dilay toori. Dadka reer Somaliland waxyaabaha ay inta badan media ku qoreen waxaa waaye waa 7 sano toori kuweerar iyo karogaal celisa. Maxaan ka ogsoonahay dagaalkan iyo cidda ka dambaysa?
Waa lagu wareersan yahay. Gabiley laba qofaa lagu dilay 48 saac gudaheeda. Hargeysa sidoo kaleeto iyadana muddo 48 saacan ka badnayna waxaa lagu dilay laba qof oo isdishay iyo hal qof oo isdaldalay. Oog qof baa lagu dilay.
Meesha la ayadana Burco qofaa lagu dilay. Aya toddoba qofooda waxaa la marayaa muddo 5 maalmood aan dhamayn. Marka halkaa waxaa ka dareemi kartaa inuu jiro dad ka dhex qaraabanaya shacabka oo doonaya inay iska hor keenaan xukuumadda iyo shacabka, si loo yidhahdo qabiil hebela wax dilay. Dadkanna isku qabiil maaha la dilay intooda badan, tooreeya qaarkood lagu dilay, qaarkood in la ceejiyaa loo malaynaa, waxyaabo kaloo fara badan ayaa meesha ka jirta. Marka xaaladaasi waa lagu wareersan yahay. Cabdiraxmaan Ciro hadlay shalay, maalinta shalay aad wuxuu yidhahday ma yeeli doono in la laayo saraakiisha iyo dadka shacabka. Dee cidda lagu arkana waxaa waye xabsi adag iyo dil iyo toogasho waxay noqoto way la kulmi doontaa. Hay-adaha amnigana waxaan faraya in tallaabo sharci ay ka qaadaan. Marka dadku wax badan ay isweydiinayaan, xaggee wax ka jiraan, yaa soo weeraray, yaa ku dhex milmay, dilkan tooreydu bilowday muxuu yahay? Dadku way isweydiinayaan, laakiin jawaab sax looma hayo. Hay-adaha amniga u taala arrintaas in baaritaan weyn ay ka sameeyaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.